Ninka waa la xiray, ma fahamti?
Haye.
Xabsiga ku dhex jiraa, arrintaana booliisaa gacanta ku haya. Abtiyow, horta sawirka meesha ka deji.
Haye. Markiiba waa la kufsaday gabadhan. Midda kale, arrinta kufsigaada kaaga warramaya oo Yurub.
Daahiro markuu sidaa u kala tuurayba hawshiisa watay.
Hawshiisoo wata, haa, hawshiisoo dhammaystay. Dhegeyso, waa kaa kiniga uurka hadda la siiyey. Fiiri.
U imaado, wuu soo galay. Markuu soo galabo, sariirta dhinaca geeska uu ka fadhiistay. Markuu fadhiistay, anna markaa waxaa kasoo baxay musqusha oo soo qubaystay, madaxayga wuu qoynaay, and then qamaara inta ii saarnaay. Markaasuu dheh, "Quruxdaan oo dhan qurux lagu khasaaro waaye, yaa inaa wax iga siiso waa diiday miyaa?"
Haye.
Quruxda maadaa iska lahaa ku yidhi.
Haye.
Anaa iska leh nafteyda, anaa mas-uulkaa, single kibirsanoo sankaska hadlaysaa ahaa iri, mafahanti?
Haye.
Wax laiga qaadayana ma jirtaa iri.
Haye.
Markaasuu si kaftan kaftan camalaa u malaynaye, ninkii ha igu soo booda hal mar.
Haye.
Hararaf haf ha igu dhaho.
Haye.
Haf markuu igu dhahay, war naga fuqaadha. Haddana waaba nin dheer, anigoo saddex lisku kay daro waa cirkaasuu maraaya.
Haye.
Laba lafood intuu yahay oo gym qaaday aa waxaa u malaysaaba toolman caadiya inuu kaa dhex baxaya u malaysaaba.
Haye.
Aniga anoo yaaban saan oo iisoo wareegsaday, sista isaga fujiyey, wuu soo wareegsaday, saaraa inta hal mar lii qabtay aa sariirta saan liigu tuuray.
Haye.
Sariirta markuu sas iigu tuura, abtiyow, aniga meelaa joogay meel kalaa kala garan waaya, naqas qof lagu celiy maaragta camalaa noqday.
Ha.
Gacantiisu saan intuu qabto inta iga saaray.
Haye.
Inta markuu iga saaray, ninkaa already surwaalkiisa wuu furan yahaba.
Haye.
Surwaalkiisa oo furan yahaba, saanta aa isaga celinaa. Marka ani waa rafan waya maho, lugtaa taagaa mar intaa taaga, ilaa nin iga xoog badan waa ma celi kariye.
Haye.
Wuxuu rabaa marka bahalkiisa inuu idhex dhigo oo igeliyo.
Haye.
Wax u dhimanaa ma laha.
Haye.
Nimanka la dhihi jiro mataqaanaa, biriq waayo hebel ciyow, biyo biyo ciyow ka imaada iyo waxaas maqli jirtay.
Ha.
Mindhe ninkaa nin nafooba ahayba, abtiyo.
Haye.
Waxaaba arkayba anigoo qaylinayo, "Ah, ah," dhahay oo qaylinayo, "Idhaaf, idhaaf, macaanaa tahay, quruxaa tahay, saanaa tahay." U gabadhi kale oo cararaysa gurigaa soo gasho.
Haye.
Ninka waa la xiray, ma fahamti?
Haye.
Xabsiga ku dhex jiraa, arrintaana booliisaa gacanta ku haya. Abtiyow, horta sawirka meesha ka deji.
Haye. Haye.
Taleefanada dhan waa layga damiyey.
Waa wareeray, waa wareeray maanta, waa walaacay, xalna waa ku ogaa xaaladaada.
Abti, taleefanada dhan horta waa layga damiyey aniga, ma fahamti?
Haye.
Wax taleefon aa ku hadli karta ma balahan, xaaladaada waaba serious aa leedhaha.
Haye.
Isla markii gurigii xalay meesha ka dhaceen, waxna way imaadeen, waxay ku dhejiyeen, waataa kuu soo diray Snapkaa kugu soo diray, waa aragtay.
Waa arkay.
Snapkaa lagu dhejiyey, baashay ku dhejiyeen, waxay dhaheen cid geli karto iyo cid kasoo bixi karta malaha.
Waaya.
And then waa taa xal markii aa iga tagtay gurigii aaday, waxaa dhahay ani tirooda ah waa daalanaa, maskaxda ay xanuunaysaa dhahay, shooka ahay andhan, waxaa dhahay saa ahay ma is aqaaniyaa dhah.
Haye, bismillaah.
Maskaxda dhan ay xanuunayso. Waxay ku dhaheen naso, beri 8 saac tagsigaa kaarkaliisii waa kuusoo dira, macnaa tagsi kaarkaaga tagsiga kusoo laabo.
Waaya.
Waa kas kaarka.
Ha, waa arkay, haye.
Anoo hurdo isaga jiro 5 saac maray tahay aa waxaa arkayaa taleefono iska daba dhacayo, dhir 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 dhir, anoo hurda.
Haye.
Waxaa idhaahday, waa qabtay, "Hello, hey boliisan, hey boliis, maxaa dhacay?" Markaasaa liigu dhahay, "Haddaad jiiftidna istaagaa," lidhaha, "haddaa fadhisidna sare kac."
Haye.
Banaankaa taaganahay, soo bax. Maxaa dhacay? Aan balanaa maanta dhakhtar ku leeyahay, dhakhtaraa undershoognin hoos, dhakhtar oo arrin dhan jekina aa geyseen habeen hor xale, maxaa qaldan macnaha oo dhakhtarka jekinkaa wala balansanahay? Waxaa la yidhi dhakhtarkaas annaga arrinteenaaba ka weynaa la yidhi.
Haye. Balse wax kugu dhaceen noo sheeg. Inna lillahi.
Abtiyow, waxay wax iigu dhaceen waxay tahay, wiilkan aniga ma iska seenin, reer Tobori u ahay, caasimadda labaad ee Tobori, qofkii yaqaanaa yaqaano.
Haye.
Habeen habeenada ka mid ah aa wuxuu igu arkay meel qaaci laga tumaayo.
Haye.
Marka Snapkana waa iigu jiriyaa, ma ogi ani, because Snapkayga waa open.
Haye.
And then habeenkii markaa meesha kasoo tagna aniga gabdhihii, uu SMS iisoo diray, wuxuu iisoo diray qoraal.
Leyla miya? Maxaa la dhahaa, waa ku aqaanaa, dadka maxaa u inkiraysaa? Ee abuu, ani ma ku aqaanayaa dhaaba, ma arduy yaa tahay? Markaasuu yidhi, aniga Göteborg deganahay, adna Göteborg deganaa jirtay, haddaa Göteborg kasoo guurto Stockholm soo degtay, dadka maa la inkiraa? Walaalo, kuma inkiranaa dhahay. Aqoonna kuuma lihi. Ee hadda dantaada igala hadal, muhiimadda ka hadal. Markaasuu dhaha, aniga waa ku rabaa, waa ku jeclahay, dabadaada iyo adiga iyo noloshaada iyo waxaa rabaa inaa ku guursado oo maxay aheeday aa waqti isiisto, yacni hoosh ila qabatid. Aboo, ma ku aqaaniyaan dhaha ani, laakiin tiid waa ku siinayaa dhaha, waa isbaranaynaa. Sidii isbarashadii aa ku jirnaba way soo wacaye, waa sheekeysanayne, xaaladaada ka waran, fiican. Haddana maalin maalmaha ka mid ah, wiiggii hore lasoo dhaafay, intuu isoo waco wuxuu yidhahay, fiirino qurxay, hee, hoteelaa noo bukimaya, masaajaa kuu sameynaya, maxaa la dhahaa, waxaa ku geynaya meel biyaha baqbaqbaq dhahayaan oo kululeysada la dhex galo, soo jawiyaa soo galaynaa, soo bax. Fiiriyaa dhaha, buu ani naag sharmuutana miya dhilana miyaa dhah. Mana u socdiyaa iri meel hotel ah inaa aadana ilaaha ka magan galaa iri, ma fahamte? Safaari 11 sanaa joogaa haan dhahay, 11 sano waxaa sameyn waayana hadda ma sameynayaa iri, nin hotel uma raacay.
Very much.
Nin hotel uma raacayaa iri. Sharafteedaana ka weynaa dhahay. Markaasuu dha, saas miyaana? Ee kibiraa kaa batay, isla weynida maxay tahana? Markaasaa dha, isla weyni mahaa dhahay, sharafteedaa ilaashan wayaa dha qurxo. Andan wuxuu dhahay, waaya, waa arki doonaa, yacni hanjabaad, waa arki doonaa camal eh. Maxaa ka wadaayaa dhaha? Maya, waxba kama wadiyey, caadi waa qalbiyay oo idhahdana. Sida markuu yidhahay, ani waaba iska ilaawo, gymka iska aaday. Maalin anoo gymka iska aadayo oo isoo wacay, maxaa haysaa, gymka ku jirtaa? Haa, misla tareyneynaa? Mayaa dhah, training keligiyaa sameeyaa ku dhahay, gabaraa ila socoto, miila trainenaysid? Gymka makula sameeyaa? No baa dhah. Andan xaafadaa imaaday shalayaa marka iigu dambe, shalayaa waxaa ku xigta marka inuu isoo waco, igu dhaho, xaafadaada agteedaa lugeynooyaaye, kusoo mari karaa inaa waxaa rabaa ku arkay. Abuu, xaafadeeda ma joogiyaan dhahani. Ee gabar saaxiibtay xaafadeedaa joogaa. Markaasuu dha, dhib male, waa kuu imaanaa xaafad saaxiibtaa, hayaa dhahay. Sida markaa dhahay ninkan, haya aan dhahay, albaabkiyaa ka furay, gabadhi kalena way joogtaa, qol kale ku jirtaa. Guriga marka kuraas nooma taala qaday, annaga sariiro le noo yaalaan, ma fahamti? Maadaama aan gurigayga aad joogin, guriga abaayo aad joogo, laba sariir iyo laba sariiraa kala taale. Gabadhi qeeladeedii maqashay. Maxaa dhacay? Iyadana qeelo waxay u malaysabo ninkii inuu idilooyoba ani oo nafta idhaaf siinooyo, kow iga siinooyo. Way soo fakatay albaabkii, faq intay siisay soo carartay. Banaanka ay ciidan kasoo doondadeeba doonataba banaanka. Ninka markuu albaabka faq la siiyey uu maqlabo attentionkiisaa joogee, isla markii wuu soo cararay. Anigana markaas naqaskaa intuu igu dhagaa meerka iga tegay.
Bismillah.
Meerkia heh iga dhaa, sawirka aa kuusoo diray waa aragmaho?
Waa arkay, haa.
Haa, gabadhii markay baxday carartay, ninkiina wuu cararay, ani keligay meeshaa iska jiifaa, indhaha saas ka siiyaa, waaba waxaaba ahaba qof ooba waxaaba ahaba mataqaanaa caag ah. Isla markii biyo ay ag yaala miiska agtiisa biyo ii yaaleen, caagi biyihi intaa soo qabsadaa cabay. Markaa cabay xoogaa roonaaday, isla markii gabadhii maba sugin wacay. Boliisaa ku dhahay, bilaho yal baa ku dhahay, waxaa u baahanahay emergency deg dega u baahanahay, sisaa igu dhacda, kana igu dhacda, kana igu dhacda, kana igu dhacda. Isla markii booliiskii oo cararaya iyo gabadhii oo cararayso aa guriga isla soo galeen. Guriga markay isla soo galeen, vad händer, som händer, vad händer, wixii ee tusad nimankii, ninkii nambarkiisii, sawirkiisii, wixii dhan farta markaa ka saaray, isla markii automatic ciidan kalaa loo diray, tiim kalaa loo diray, ma fahamtay? Tiim kaleeto qalabkoodii, eeyahoodii, waxooda wataanaaba loo dirabo. Anagana saddex ninaa nala joogto iyo laba naag. Meesha markay imaadeen, gabadhina qolaa lala galay, anina qolaa lila galay, because waxaa ani sheegaayo iyo waxay gabadha sheegayso inay isla hadaanaa la rabaa. Gabadha waxay tiri ninkaa way ka cabsanaysay tiri, maalin dhexdaas wuu hanjabay tiri, wax walba ku sameeyey. Mideeda kaleetana gabadha inuu dilaayaba umalaynaya tiri ani.
Gabadhan.
Gabadha markaa wax ma lagu sameeyey mise weli?
Waa lagu sameey maahane, saytaa looga dhaansaday. Maxaa u haray? Hal kelmad anigu wixii dhex mara iyaga oo micnaha inay iyaga booliiska baaray arrinta, markiiba waa la kufsaday gabadhan. Midda kale, arrinta kufsigaada kaaga warramaya oo Yurub.
Daahiro markuu sidaa u kala tuurayba hawshiisu watay.
Hawshiisoo wata, haa, hawshiisoo dhammaystay. Dhegeyso, waa kaa kiniga uurka hadda la siiyey. Fiiri, ama ay ejiyaha fare istaabteen ama ay naasihiisa kale mataqaan la taabtay oo ninka taabtay ee wixii o dhan waa la arkayaa. Hadday iyadu mataqaanaa ay rabtay inay wax la samaysa ninka dareenkeeda oo xisnaa waa la yaqaanaa.
Markuu saa u kala tuurayba inantu way suuxday baan malaynayaa. Markay suuxday buu deedna
War ninka nin xoog weyn waay, wuu dilay.
Wuxuu kugula hadlay xalay waa ogeed markaa la hadashay.
Waa ku maqashiin karaa.
Haa.
Waa hayaa.
Meeshaana mideeda kale, abtiyow.
Waa kuu soo diri karaa codka xitaa ka duuban. Boliiska weli ani isku daa. Markaasna way qabteenba 10 minute.
Isla marka taleefonkiisa lala socdaba.
Ha, 10 minute qab waa qabteen, soo hordaay guriga dhabay ku daateen.
Haa. Mideeda kale, qofka hadduusan qalad lahayn, ani naag ishubtaa aha, ma fahamte?
Kow.
Haddaana ishubin booliis ma wacan lahayn. Xaquuqdeeda ma raadsan lahayn. Qof la dulmiyey oo xaqeeda raadsanaysa ahay. Ninkan haddaana ummadda laga qabanne, 100 qof aasaas lagu sameynaa gabdho Soomaaliyeed ah. Maanta haddaa arrintan ka aamuso, dad kaleetay qabsanay oo anaga jiil laga dambeeya ah. Abtiyo, wallaahi yaa ku dhaa, ciyaarna miiga ahan. Soomaali Maxamedey, haddaa aamustid wax dembi haddii lagugu samey, maanta haddaa Afrika joogi lahay, waxaa la dhihi lahaa gabadhii saanaa lagu sameey, kanaa lagu sameey. Ani xaquuqaan leeyahay, Yurub baan joogaa, kaarka tagsiga aan raacay gurigeyga aan kaga soo laabanayo kaga imaanaya ka isiiyeen. Every single waxaan qabanayay, meeshaan aadayan ayakaa ila socdaan. Qof marka asaga dembi leh waxaas ma sameyn lahay?
Ma fiiri.
Wiilalaa ay soo waceen, waxaa laisoo wac, waxaa la yidhi sheekadan waa xalinaynaa, soo afjar.
Xala waa maqlaay.
Haa.
Wiil asaga ka soo wacay.
Yes.
Hawsha aan dhammaynu ku yidhi.
Haa, marka waxaa dhahay arrintan haddaa booliiska intaa u tago aan ku dhahaa iri arrintan haliiga xiro, mar dambe layma aaminayaan dhahay.
Maxaaba doo ninku kufsaday, maxaaba looga naxariisana?
Mar dambane
Dhegeyso, wax kasta dhegeyso,
waa dhimo rabaaye haddaa dhahda xatee cid ku caawinaysa.
Dhegeyso, in lees qabo, in lees furo, waxaas wada hadalay leeyihiin. Nin Soomaali iyo nin kaleba, ninkii gabar kufsada wax kasta oo ugu xun ha lagu sameeyo.
Waa sax.
Ma aha wada hadal iyo hadba aabbahay hooyada dhalay. Nin gabar kufsaday noo jixin jix. Kufsigu waa inuu dhammaadaa.
Been maa.
Kufsiga gabdhaha Soomaaliyeed waa inuu dhammaadaa. Hadda video waa idin shidi karaa. Gabadhaas waxa uu ku samaynayo wiilka, wiilashaas toddoba wiil waaye. Xamar, Xamar miyaa ma aqaan, meel xeebay joogaan. Gabadha way taqaan, Daahir Cali Sobeelada u sheegaa waxay u samaynaysiin. TikTok soo gashaa ay ku samaynayaan. Haye, marka
Ma iska guursadaan? Maxaa dhacay? Maxay ta qooqaas inta la eg? Ma iska guursadaan? Waxay heli karaan gabdho yar oo asaagooda ah. Maxaa waa kacsila boodkan?
Maya, waxaa laga yaabaa, fiiri, dad waxaa jira mental issue haysto, mental problem haysto, oo waxaa jira ay ugu baxdo inay dumarka xoog wax uga qaataan. Taas ma ogtiin?
Hadda ani meel kaste, abtiyo, meel kasta hadde tan ilaa iyo cirib dharkaa intaa layga dhigay aa wax walba liigu sameeyde. Sawir meel kaste. War waxaa ku dhahay waxaan liigu sameynay malahaa ku dhahay. Adduunka waxaa u malaysaa qol lii dhex geliya. Haddaa aragtid hadeer shaashadaha caalamka maa ka daawanaya isdhehe wax dhex yaala keliya. Ma fahamte? Wadankaa wadan hormaran waaye. Ninkani iska daaya inuu biyihiisa adiga ku gaarsiiye. Maalin dhaweed maxaa la xira mataqaanaa? Nin taxi wato naag saas gumaarka bisoo saas oo ka taabtay.
Reer iga joojiya, please.
Soo marka Looyaro khataraa lii qabtay. Looyaradeeda maanta nambarkaa kasoo qortay. Waa wada hadalnay, wax kasteeto meesha ka dhaceen oo wada hadal ah. Boliiska waxay dhaheen haddaa wax yariis dareentid, only call me aa leedha, soo wac bis, inaan soo wacd isku day.
Haye, maasha Allah.
Ha, haddaa wax yar dareentid na soo wac.
Marka hadda hurdada sayta?
Kaniiniyaalaa liisiiyey hadeer oo muujadidu. Waxay dhaheen kaniiniyaashaas isticmaal, Haddaa wax ku dareemi weysidne na soo wac dhakhtarada oo lee karaha ani ay qaabilsan qaaska
Hadda caawa ma lagu ogolay intaa meesha ka baxday inaa guriga aado?
Haa, hadda guriga aadi rabaa, taksiga ii dalbaayaan.
Haa, tagsaa lagu dalbay oo kor soconaa guriga.
Haa, guriga hadda aadaya, taksiga ii dalbaayaan.
Xalay markaa gabadha arkaa marka arkaya moogtahay, markii la baaraya iyo moogtahay.
Laakiin Daano, gabadhu waxay noo sheegtay inay gabdho joogaan guriga. Maxay uga qaban waayeen?
Watay u timid idoo caraysa.
Ma markuu dhamaystay bay timid?
Maya, gabadha inuu idilaayo moodabo kow iga siinayo.
Gabadhu maanay arkeen, may kaa qabato macnihii?
Ee hal gabaroo naf yaroo caata eed waxay istiri gabadha wuu dilooya ninka ama adna kugu daraad ciidan doon dad doon.
Aniga fiiri, hal mar hal mid aan ku weydiinaa. Ninkii adiga misla qaylinaysa miskiligiisa qaylinaya markii gabadhiisa kusoo bixaysa?
Bismillah, aniga qeelo maxaa qeelinaya? Yacni idhaaf haysaana.
Gameka kadib markii gabadha biyaha u baahato, macnaheedu waa fahmi karnaa, soo mugid runtaa.
Wax kaleetuu dareemaya asaga, ma fahamtay?
Laakiin su-aashaan isweydiinaya, Daahira, waxay tahay gabadhan meesha waxaasoo dhibaataa lagu sameynayay muslim kama dhoweyn miya? Maxaa tahay meeshaan beeda?
Ani ahaan gabadhan waa ku dhacday, gabadha ha gurgelina dhacaleed. Ragga idinka waxaa ku raaxaysanaysa warkeedii iyo dhibaatadii.
Waa Markay ku raaxaysanayaan.
Fiiriyo, kulligiin xabsiga u dambaysa, xabsiga idin dambeey.
Wallaahi bilaahi qooqaa idahay wacyigelinaha idiin noqoto tan, ma fahanteen? Gabar dambe oo lagu qaldamaa horta doqon miyaa? Doqon ninka Yurub joogo yaa oo gabar inuu xoogo rabo, maxaa qalda macnaha?
Kuween Xoog weynaaye qofkaaga intaa leega dhararka leeg buu intuu qaaday sariirta ku tukala tuuray.
War leesma xoogo.
Acuudu billah, qofka xoog weynaaye.
Leesma xoogo, Yurubaa la joogaa.
May ninku xoog weynaa, xoog Xoog weynaa.
Leesma xoogo. Maxaa qaldan macnaha? What the fuck?
Manaaley, gabadha sariirtuu ku fadhisay labada gacmoodoo ku qabtay. Ninkun waa nin bira qaada, six pack uu leeyahay.
Haa, jiim buu sameeyay.
Mujadaa meeshan farta, mujadaa farta.
Haa.
Waa
Sariirtaa ka dhac mawgido saa ula jihaatamay.
Waa sheegay.
Aa ula jihaatamay.
Waa fahmay, dhiig aa ka socda jilbaheeda.
Ha, sariirtaa ka dhacay, rafaad qof nafta laga bixinaya camal maaragtaade oo jihaad ku jiro aa wallaa ahaayaa ku dhah.
Laakiin adee ogow, hadde hadalka gudbinta kuma fiicni, ogow dadku waa loo kala dhashaa, moogta.
Hee.
War ninku waa qabiilkee? Ninku waa qabiilkee?
Marka lagu wareysanayo booliiska iyo haydaha, hadalka gudbinta kuma fiicni.
Daahirow. Ninku waa qabiilkee? Ninku waa qabiilkee?
Markasta hadalkaaga markaa sheegaysa ha ku koobnaado dowladda.
Haa, may.
Haddii telefonka qof kaa soo cafaarahana ka hadlin, ogow.
Ma ka hadli, no, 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 waa aqligay waa qabaa.
Aniga bas ila sheergaray, aniga bas aan kula hadlo, iska dhaaf dadkan faraha ka qaad.
Daahir Dinigi muxuu muudka u galay? Gabadha waa la kufsaday. Daahir Dini nin baa dilay.
Hadda ma sheekada iga dabageysaan? Sheekaa socoteena waxaan isiri bal arrinta u kaadiye, bal iga dabagey haddaan imid qolke.
Nin baa xoogay gabadha.
War gabadha xala waa la kufsaday marka.
Kan waa ogaa in la xoogayo sibay u xoogo.
Xalay ani ma idii imid? Xalay xafareeshay adiga ma idii imid? Ma ku dhacay gabar caan ah oo ala kufsaday?
Of course, laba video man bahayaaba ha.
War tii maaha dee, tii aan kusoo diray maaha tani, waa Queen Power, gabadha shiiqaasha oo degan Sweden.
Inadeero, midaan qolo walbay u qosashaa, midaan shiiqaasha in la kufsanayo waan ogaa. Goormaa la kufsada? Bal warka iga dabageeye.
Daardiin oo baastaraadsa.
Wallahi may gabadha maanta ha ku deganin, wallahi Daardino maanta ku deganin gabadha.
Saana awal iska heeda waxaa rabta iska laaqo, laakiin waxaa sheegaa mataqaanaa ani wadan oo horumar le inaan joogo oo cadkayga dhacsanayo.
Diiniyo maad joogin. Gabadhan nin baa dabagalay. Waad qurux badan tahay, alla maya mas quruxey. Saaxiibadeeda sariira yaaleen buu kula ballamay. Way timid iyadoo inantan iska habiyada, qof caadiya madasa moogtay oo soo qubaysatay, sariirteedii bay soo fadhiisatay. Waa nin dheer bay tiri oo si mitir oo intee leeg oo xoog weyn. Kadib gabadhiiba intuu qaaday uu ku dhufto gidaarka, madaxa ugu dhufto, suuxdu, deedna wuxuu doona ku sameeyey. Madwaalanta xalay bayna dhacday. Waa taa dhakhtar bay ku jirtaa hadda. Xitaa kaniinkii uurka la sii hadda waa taa dhakhtar ku jirta. Ninkiina waa la xidha. Maxaa kugu dhaca horta, Daar Dinima dhimanta?